Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxaana watacaala mahad iska leh. Waxaan ku sugannahay furimaha hore ee dagaalada cadowga looga sifaynayo deegaanada Hirshabeelle. Waxaa sharaf noo ah iyadoo nala joogaan guddigii dib u xoreynta deegaanadan oo maaragtay hadday noqoto wabar iyo hadday noqoto mas-uuliyiin kale, dhammaantoodba ay nala joogaan iyo saraakiishii. Waxaa aniga ila socda wafdi ballaaran oo ah haweenka habeen iyo maalin ciidanka furinta ku jira ka dagaalamaya ee gacnahooda ugu sameynaya u dubaayey sahayda qallalan. Waxaan ku faraxsannaa maantay inaan ciidankii aan rajaynaynay mar walba jeclayn inaan u nimaadno, inaan la joogno maantay. Waxaan joognaa waa degmadii Raagaceelle. Guddigan halkan uma imaanin wax kale, waxaan u nimid kow inaan dhiirigelinno geesiyada qaranka iyo ciidanka deegaanka oo rabo mar labaad inay wacdaro u dhigaan haraadiga khawaariijta arxanlaawayaasha oo ku dhuumaalaysanayo goobaha yarka ah. Tan labaad, ujeeddadeenna safarkeenna waxay daaran tahay in aan u baaqno bulshaweynta Soomaaliyeed ee ka soo jeeda deegaanadan ee wiilashan qoryaha hubka sabanada iyo hubka culus iyo dabajeexyada xambaarsan ee aan dhaqaalaha qaadanin ee cadowga la dagaalamayo oo ah geesiyadii deegaanada ee cadowga maaragta la rabo inay ka xoreeyaan, inaan dhiiri gelinno oo aan dhahno waa mahadsantihiin hooyo. Agabkaanaan keennay anigoo ah hooyadii gobolka Banaadir, matalaya maamulkii gobolka Banaadir iyo haweenka Soomaaliyeed ee hooyo u hiili qaranka oo habeen iyo maalin u taagan ayaan halkan u imid. Ujeeddadeenna waxay tahay inaan wax u sheegno kuwo badan oo riyo ku jira ee aan dhahno maanta meeshaan inta markaan nimid waxaan la kulannay dhallinyaro Soomaaliyeed oo u diyaarsan inay naftooda noo huraan. Imaajin qofka naftiisa raba inuu kuu bixiyo ee raba in adigoo gurigaaga joogood ilmahaaga iskoolka u diranayso ee dukaankaaga iyo maqaayadaada ay kuu shidanta oo caawa waxaad ka walwalaysa ayna jirin, ayay waxay rabaan inay difaacaan naftaada iyo maalkaaga. Ogow marka adiga ilmahaaga aad iskool u diranayso, waxbarasho aad u haysato, asaga kuwiisa ma haystaan waxbarasho. Dhulkan waa lagu kala qaxay, ma yaqaanaan meelay hadda qoysaska jiraan, ma garanayaan, weli cadowgayaa u muuqda. Geesiyadaas marka waa ka maqnaan weynay inaan u iftiimino madaxda qaranka ee maalin walba garab taagana, aan dhahno madaxweynaha iyo xukuumadda dan qaranna, aan dhahno waa mahadsantihiin. Halkan waxaa yaalla agab kala duwan: macsaradii, saliid caddaydii cuntada lagu karinayo, shaambadii, saabuuntii qubayska, bacdii roobka, batarigii, digirtii, maxaan ku dhahaa, qamadigii, bariiskii, sokortii, wax walbaa yaalla halkan, iyo buskudkii ahaa ay wiilashu aadka u jeclaayeen ee cadowga markay la dagaalamayeen dry foodka ahaayee buskudkii, kalluunkii iyo timirta ay ku jiraan. Hooyada uunbaa intaas dareemi karta, qof kale ma dareemi karto. Bacdii roobka ay ka huwanayeen iyo batarigii ay maaragtay bahalka ku jaajgaraysanayaan, hooyada ka fekeri karto ayaa dareemi karta wiilka baahan ee waddada taagan. Laakiin ninka xisaabkiisa intuu isku dhufta raba inuu ka macaasho, lacag ka sameeyo, oo aad mararka qaarkood aan arkayn ayagoo qurbihii joogo, ayuu wuxuu soo fadhiisanaa gurigiisa dhexdiisa, daah iyo meel yaroo qurxoon intuu maaragta background ka dhigto. Marka wuxuu leeyahay wax yaalla ma leh, dalka waa lagu kala tegey, waa lagu kala baxay. War adigaa qalbigaaga lagu kala baxay, annaga waa joognaa, waddankeennana waa xor. Kuwaan intay nool yihiin hooyada Soomaaliyeed habeenna cabsi kuma seexanayso. Cadowga waa lala dagaalami karaaye, siyaasadda iyo hoosaasinta intaad naga daysaan. Waa yimaadeen, aawo diyaaradda Beeradaaq? War wiil muxuu sitaa? Qorya wataa, qoryaad wadataa, ma Beeradaaqa dalka lagu xoreeyey? Markii laga bixinayo oo baariyo ciidciidkii meel walba iyo masaajid Cali Guduud la qabanayay ilaa iyo qoriga faxka xagga ay ciidanku tageene. Riwaayadaasana laga dhaafo. Ciidanka saraakiisha ana waxaan ka codsanaynaa saacaddan wixii ka dambeeyo deegaanadayni waxaan rabnaa gacanta in lagu soo qabto. Macaawisleyda deegaanadan 1000 wiil ka badan ayaa halkan hadda meel aan aniga ii dheerayn taagan. Maxay u dhaqaaqi la'yihiin? Dhan walbaa la rabaa in laga dhaqaaqo. War midnimadii waa maqantaha oo walaalnimadii waa maqantaha. Ma ogolaan karno, kuma hoyanayna Xamar. Macno nooma samaynayso inaan geedaha hoostooda ka gabayno ama ka heeso. Waxaa macno noo samaynayso inaan ogaano wiilasheenna xaaladay ku nool yihiin. Ugu dambayn, naftayda iyo tiina waxaan rabaa inaan kula dardaarmo.
Dhammaan inta baraha bulshada dadka deegaankan u dhashay ka shaqaynaya waa kuwaan. U tilmaama oo sheega kuwa wax haysta, ha loo sheego oo ha la yidhaahdo war gurigaaga. Midda kale, ninka saddex dabaq oo biyaanaha intou dhista aan marshibiyeedi sir iska marinayn, u malaymaa Raagaceelle iyo Nuur Dugle iyo dhulkaan inuu imaanayo iyo Biicaddo ma tegaayo, because qalbigiisa ma gaarsano, because guriga iridiisa iska dhisi lahay. Kuwaas maaha kuwaan la hadlaayo. Kuwaan la hadlaayo waxay tahay wadaniga Soomaaliyeed meeshuu dano ha joogee soo baxaan leeyahay. Waa mahadsantihiin.